Laakiin afkaarta ay soo bandhigeen, walaalayaal, SSC Khaatumo uma cuntanto, xaqna uma laha dadka noocaasa oo fikradaha qabaa inuu SSC Khaatumo, dad SSC Khaatumo ah inay isi soo hortaagaan, xaq uma laha. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan idinku darayaa ilaa shalayto ilaa daraato waraaqo laleeyahay isimo ayaa qoray ayaa la wareejinayay social media. Waraaqaha warqad baa jirta shan isim ay ku qoran tahay oo aada loo wareejinayay. Waraaqdaa waxa qoray ninka la yidhaahdo Juxa, wuxuuna kaashaday oo kala shaqeeyey ninka ra'iisul baarlamaanka Puntland ah oo nin Warsangeliyo nin Dubaysa ah. Waxayna la kaashadeen Suldaan Siciid. Qoraalka ninka sameeyey oo qoray oo qoraal kale oo baaqaas social media soo geliyey waa ninka la yidhaahdo Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ah. Qoraalkii waa la hayaa, ma aha arrin beena oo laga samaynayo, maano waa arrin xaqiiqa oo runa. Isimada qaarkood telefoon baa lagula hadlay, isimada telefoon baa lagula hadlay. Baaq waxaa lagu yidhi, baaq baynu soo saarayna eenu shirkaas kaga hadlayno, fikraddeena aynu ka jeedinayno, oo xataa qaarkood waxaa lagu yidhi aynu ku taageerayno. Jawaabina way ka soo bixi doontaa. Taasina waxa weeye dowrka Puntland ay ka cayaarayso shirkan iyo brobagandada ay fidinayso iyo cidda fidinaysa. Ninka hawshaa samaynaya waa ninka la yidhaahdo Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ah. Been kama sheegayo oo wallaana been uga sheegay, nin weyn baanahayo, waa idin dhaartaye, waa war xaqiiqa oo loo tegay oo la yidhi maxaa kugu kalifay? Uu yidhi anagu danta Puntland baanu ka shaqaynaynaa, dan cid kale ka shaqayn mayno. Marka waxyaalaha xaqiiqda ah, shirku wuu soconayaa. Horta mid baan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa horta hanjabaadda la iska daayo. Hanjabaadda iyo yacni idinka dad kuwa hanjabeynaya uma wanaagsana, oo wax aanay fulin karayn oo samayn karayn inay ku hanjabaan xaq maaha, sax maaha. Iyagay waxay u tahay dhaliil. Marka hanjabaadda ha la iska daayo.
Thank you. Aad baad u mahadsan
Intaas ayaan ku soo koobaya oo idinku soo celiyey.
Thank you saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxa intaa aad sheegtay anba waan arkaa in halkaa la iftiimiyana aad noo iftiimisana waad ku mahadsan tahay saaxiib. Waxaan odayaal Luusaraaho kan hadda Axmed Karaashee da'daasi ciidankiisa waxay u joogaan Falidhiyaale, $70 budana ka qaataa ciidankiisu. Waxaasa wuxuu doonayaa ummad matalaadeed iyo nasiirkeed iyo dowladnimadeed inuu ka hadlo. Da'da isagoo jira daa wuxuu la fadhiyaa Falidhiyaale ciidan Puntland ka mushaar qaato $70 qaato. Odaga intaa lagu gumaysan yahay ceebtaa ku jiraa. Kan kale ee suurka wata ee aad noolisid meesha isaga waa lagu qurxiyey. Kan ina Ataash ra'yigiisa iyo fikirkiisu keliya dantiisu waxa weeye ganacsiga Somaliland igaga jira. Ina Khaliifna de waa ninka kitaabka liqay.
Ninka la yidhaahdo waxaa ii soo haray Shiine xogmooga xaajo wuu dilaa baan Soomaalida kuma ahnaahi jirtay. Matalaad xitaa jifyadu uu ka haystaa daabuurta ka haystay qofkana waa isna qofka bilaa matalaada ah ee qaawan. Marka inaad waxaan waa ismadhaantiya dhasheed, hadday laba gaadhi soo kaxaystaan iyo hadday meelahan ka qayliyaan iyo iyagunbaa isceebeeyey. Waxaan u dhiibayaa Muraado, ma joogtaa? Intaanan siinin ninka la yidhaahdo, war ninkaasaabaa maanta oo dhan saarnaa bilkaadi. War ninkaa Gooja Cadda ka sarreeyo hadal hante kala horreeyin baan u siinayaa mudigal
Midda labaad, qodobka kale oo aan anigu hadda aada ugu dawaqsanahay waxaa weeye war wixii meesha ka socday iyo himiladii meesha laga lahaa iyo halka ay taagan tahay waxaa moodaayana inay aada u kala fog yihiin. Dhismo weyn oo dowladda federaalku ay waday oo maamul halkaa laysku daro oo laysku hagaajiyo oo dee wax noocaasaa meesha ka socday. Meeshii dee sayn Dhulbahante baa ka muuqata hadda, taasaaba kasii horreysa oo dee xal u baahan bay ila tahay aniga intaan taa kale looba gudbin. Dee bal waa eegaynaa hadda sidee waxay idinla muuqdaan. Anigu nimankana waaba la siyaabanahay, haddana caqabad kale ayay sii muuqatayba.
Aad iyo
Haa, ardayha khayra ka dhigaan leenahay. Kolley meesha wax wanaagsan baa laga rajeynayaa.
Guuliya gobonimo, aamiin suma.
Ay ugu socday.
Ma qaataa, ma qaataa.
Muraad ma joogaa?
Muraad ma joogay.
War cadda, war ilal eldardow dee.
War waa sii degaya maya, wallahi 2 daqiiqo kaliya qaadanaya, sii degaya.
Wareere Eldarood waa mar walba waa qaadanaysaa.
War eldardow ugu dambeysay gabadhaa saaxiibada kaa horreysiiya.
Mar waa degaya, wallahi waa degaya maya, 2 daqiiqo kaliya. 2 daqiiqo kaliya hadlaya, dayax wax badan hadlamaya wallahi.
Qof wuu maqan yahay bee aan gabadha kaa horreysiiyo kula fikira.
Bal daa waaya daa hoos.
Allah ya hadalba.
Haa, okay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Horta niyahow, arrin baan ka yaabay. TikTokan waxaa haysan jirtay wax la yidhaha hartiis harti oo annagana lagu baabi'iyey oo habeen iyo maal 2 sano ka qaylinayay oo Dhulbahantoo dhan laba garaad mooyaane intii kale intay israacday ee Puntland iska dhiibtay oo isu bixisay harti is harti, tiim harti. Xasan Sheikh ma arki karno, dowladda Soomaaliya ma arki karno, waa wareey, hana laga qabto, oo lacag lagu bixinayay, xataa qolalkaagaa laga duulinaya dayaxo. Maantana waxaa la keenay la yidhahda Xasan Sheikh baan rabnaa. Horta Dhulbahanta mar meel bay u yaacayaan iyagoo dan leh. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, laba nin oo ilmaadeera waxba ha u kala niikinina. Iyagaa marka hore meesha isu daystay, iyagaa gaadhiyadooda isa siiyey, ayagaa isku doortay meeshan, waxba ha isku dirinina. Nin kale Laascaanood ka bax ina Khaliifow oo aad waxaad aadaa Hargeysa iyo meelaha aad daxiniyaha kaale adigu ina Khaliif kaga saar Laascaanood.
Adigu yaa tahay?
Adar nin walba meel buu degan yahay ku xiniya weya. Ina Khaliif cidna Laascaanood kama saari karto. Ninka shir ku qabsanaya wax ku bedelayowna TikTok ha ka calaacalin, intaad qori qaadatid ora Laascaanood tago wax ka bedel. Ninka maanta Laascaanood wax ka bedeli kara ama Sool waa ninka furinta taagan oo iyo doorka xabadda dhash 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 kaga siinaya. Nin TikTok ka calaacalaya waxba ma bedeli karo, waxna ma samayn karo. Ina Khaliifna adeer waxaan maanta iyo Garaajaagar Ismaaciil ninkii lahaa weeye, maamulka Khaatimo ninkii ka hor yimaada bartaasaa laga calaamadinayaa oo isagoo saboodgaraynaya Firdhiye oo raba inuu maarata hawsha uu si fiican loogu wado. In adeer idinkaa shalayba tiim harti ahaa, idinkaa Puntland watay. Annagu dadkan aad hadda caayaysaan ma jeerteen baanu wadanaa. Ina Khaliif anugu maba ka maqalba nin dowladda Xasan Sheekh taageersan, nin maamulka Xasan Sheekh taageersan weye. Dadkana waxay ku wada walaala yihiin inay maamul cusub sameeyaan as community ahaan ee isku fikrad iyo isku aragti iyagoo dhan ma wada ahaba, sida loo moodayo ma aha. Marka orada Hargeysa aad iyo kutub buu soo yaan kutub soo marin. Adaa hadda buu hoodle dani kuu soo magacaabay maayare oo lacag ku siiyaaye in jifada inta jifo lacag ka qaadato Puntland ma isu sheegtaan? Adeer ninkan Puntland lacag maba ka qaato, beenta yaa laisu sheegi.
Qabiil ma aha, halow halow halow, qabiil kama hadlayno, raggaa ku eeko walaal.
War qabiil ani kama hadlay, idinkaa qabiilna meesha ku haya dadna duraye. Waxaa dadka loo bacsanayso qabiil ma wax kala u bacsanaysaan? Ninkii bal wax bedeli karo wala Laascaanood tago, qori qaado, wax bedel. Haddaa nin ragataa waana ka baxay bacbac TikTok loogama baahnee.
Adigu yaa taha?
Cirkaan ah cirka.
Marka maxaad nagula hadlatay cirka tahay?
War qofta qof muwaadinada weeyaan niyo iska dayax waa ku mashquulinay. Horta waan salaamayaa dhammaantiin waqti badan
Adigu noo sheegtay inaad yaa taha intaan eldaaro ku siinay tankaaga yaa tahay inaad war xarriga doorkii tahay oo suuniyaha inoo soo xirtay.
Warka waa reer Khatmaad dee. War waa reer Khatma gabadhan iska fiir qofkii idinka fikir duwan oo runta idin sheega waa iidoor.
Maya, gabadhan noo sheegtay ciday tahay.
Qofkii ka fikrad duwan waa iidoor. War anigu iidoor meel gabadha socontaana muudka iga galnayo.
Maya, inaad xolamaa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa, waxan waa siyaasad. Laba nin oo ilmaadeer rabaa in la isku dhufto oo dad baa rabaa meesha inay buuq ka kiciyaan, u kala niikinaya. Adeer, waxba halkan kama samayn kartaan, orda guryihiina soo xaraysta. Intaasaan kaga baxay meesha.
Wareer, waa idin salaamayaa. Waxa weeye gabadhaas waa arkayseen. Gabadha hadda hadalkeedu waxa weeye wuxuu dhaamaa qolyo halkan saarnaayo, rag waaweyn ahaayo. Mid kastoo meeg qaatay ina Khaliif halkuu istaagay, halkuu tegey, halkuu maray. War ilaa iyo inteebaa waxaas waxa weeye aad waxa weeye Cabdulqaadir ku difaaci kartaan? Ilaa iyo inteebaa waxa weeye aad Khaatimo ku difaacaysaan? Cabdulqaadir baa halka istaagay, Cabdulqaadir baa sawirkaa soo galay, Cabdulqaadir baa sidan yeelay. Mid kalena waa jirtaa. Nin baa waxaa laga hayaa gedaha isma raacaan caqliga ee bagaasiro, waxba cirada ha u tirin guudka kaga taalla. Ma guddoomiye, waa iska oday guufanaysta ah. Garkaa eedda noo soo duwaya ma aha geed joog. Oday halkan oo rikoodhi sito oo codkayga duubanaya, codkayga muftaa farsiga gelinaysaa, ku sigaysanaysaa, waa duubtay way leeyahay.
War deerta raa xisho.
War way waa
Ku soco, codkuubasho maa ka baqaysaa? War ku soco, ku soco.
in adeer muudiga, in adeer muudiga galmay codkaagaan duubtay, codkayga muftaa farsiga ku sigayso, khaniis baa tahay.
Meesha ay ma ahayn inuu akhlaaq sameeyo ildaradu walaal.
War maya, qof hoos iga caaya ku rafanaya kii neefka aaya idoorka xor. Marka niyo waxa weeye intaan kaga gudbay odayga miskiinka ah, ilmaada rayaalow, waxa weeye sharciyaddii baa la isku soo celinayaa. Sharciyaddii hadday kusoo noqon weydo warqad, hadday kusoo noqon weydo waxa weeye hadal, hadday kusoo noqon weydo waxa weeye talo iyo tusaale la qaadan waayo, dee madaxweynuhu isagaa waxa weeye dadka u go'aamiyey in la dagaalamo oo la isdilo. Taasu intaysan dhicin Cabdulqaadir ha ku taageerinina waxaan hadda uu wado ee sharci darrada ah.
Maxaa la
Waa waxa hadda uu wado sharci darrada ah oo aad ku taageeraysaan oo aad leedihiin doorashaba ha qaban ilaa iyo January sii joog. Waxa weeye Cabdulqaadir wax dhaaman lowaa keligii saxane. Hadallada noocaas Cabdulqaadir bay dhiirigelinaya aad midiyaha ka shubaysaan, laakiin runtaa idiin sheegaya, wallah iyo billaah iyo tallaah, sidii laabaa laga foolxumaanaya haddii sharciyadda laga dulboodo. Sharciyadda ha lagu soo noqdo, arrimaha doorashada taageera, kicinta bulshada aad wadaan iyo waxa weeye bartaa qof mari kara male iyo ciidan baan soo gelinaynaa iyo saasaan yeel adeer, waxaas ma shaqaynayso. Dalkan Cabdulqaadir dimuqraadi baa loo dhiibay. Ninkii doonaya dictatorship iyo madaxweyne waxa weeye ku qabsada waddanka inqilaabow, in adeeru Jabuuti u guur. Haddaadan Jabuuti u guurayn oo Khaatumo joogaysid, Khaatumo waa dal dimuqraadi ah. Kursiga sidii loo saaray baa Cabdulqaadir looga dejinayaa. Waxaanoo cabsiya iyo waxaanoo waxa weeye bayhoofa iyo waxaanoo hogayo ba'aya Khaatumaa dumaysoy uu aayay. Haddaad Khaatumo u turaysaan, Cabdulqaadir waxa weeye dalka runta u sheego, gacanta ka qabto inuu sharciyadda kusoo noqdo. Shirweynaha sidii loo qorsheeyey ee ay ismadu ay waxa weeye u go'aamiyeen waa in loo waxa weeye shirki loo qabto. Laakiin in hadba waxa weeye halkan qolo laga soo laabo, halka qolo laga soo geliyo, waqtigii la dheeraysto, waxaas shaqayn mayso. Wallaahi bas u shaqaynayn iyo billaahi tallaah. Qol madow dhexdiisana baana warqado beenbeena lagu xariiqanayn. Wafdi baa imanaya, wafdi baa imanaya, ma wafdigii idinku horreeyay hadda idin yimaadaa? Waa maxay waxaana waxa weeye muxibo iyo bari ruuxa iyo ninkana isu wada dhiibteen? Waa maxay ninkana isu wada dhiibteen waxa weeye naftiina aad ka iibiseen? War dad baad tihiin qiyam leh oo sharaf leh oo nolol u baahan.
War way wada caayi jireen ninka, ma rabaan, waa siyaasad, dad bay isku dhufanayaan. War way wada caayi jireen, iyagoo dhan way nabcaayeen.
Aad iyo aad sharaftii
Yaa been lagu sheegin, ma rabaan. Waa siyaasad waxani.
Cabdulqaadir Ninka la dhaho Cabsaa Khaliif, Ninka la dhaho Cabsaa Khaliif sharafkiina u dagaalama.
Reer Faarax Faarax Deer.